Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku qabtay kulan ay ku taageereen dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho mar kale ka soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Kulankan ay qabteen ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ah mid ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida. Inta uu kulanka socday waxa ay isla wada gorfeeyeen siday uga qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga iyo weliba joojinta xiisadaha ka taagan siyaasadeed gudaha dalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed ayaa kulankooda ay qabteen waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen dhibaatooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku qabaan amni xumada iyo saameynta uu ku yeesho.
Waxaan diyaar u nahay oon u istaagnay inaan dalkeenna difaacno, inaan dowladda garab istaagno, inaan dhibaatada ka hortagno, wax alla wixii dalka qalqalgelinaya inaan ka hortagno, waayo hooyaan nahay, annagay dhibaatada nagu dhacaysaa.
Waxaan maanta iskugu imaanay amniga waad u jeedaan ka jira waddanka in uu baryahan dambe ay xaaladiisu ay xun tahay, laakiin hadda ay ka soo fiican tahay sidii hore, maadaama ay dowladdeennii ay garab istaagtay meel walba ciidamada, howl fiicanna ay qabatay. Haddaan nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waan garab istaagaynaa, waana garab istaagi doonaa, waana garab istaagi jirnay.
Waxaanu ka doonaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee halyeeyada inay siday u dagaalami jireen cadowga isaga saari jireen. Waar Afrikaynu ahayn, maanta dalkeenniyoo burburay iyo dadkeenniyoo burburay, maynu waxaynu ku dagaalami weynay inaynu dalkeenna cadowga yar ka aynu ka safayno, ciddii ina hor taagan oo shisheeyaana aynu gacantaas qabsano dalkeenna ka saarno. Maalintii Talyaani lala dagaalamayay wiilasha Soomaaliyeed cilmi ma lahayn, dadka Soomaaliyeed dad tiro badan ma ahayn, wiilal yar baa dalkan Talyaani ka safeeyey ee ka saaray ee bannaanka ka dhigay ee xoreeyey. Maanta aanu 40 malyan ku dhownahay, see ku dhici kartaa dalka yaga inaanu qabsan weyno ee dad shisheeyahay annaga wax noo sheegaan?
Marka waxaan u sheegayaa dowladda iyo baarlamaanada inay horta kow ayaga isku duubni na tusaan. Markay ayaga isku duubmaan ayaan annagana cadowga aan bursan karnaa.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ay garab taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin.
Soomaaliya gabdhahoodu dhib waa ka daaleen. Haddii qarax laga baqi lahaa waa nala qarxiyey, haddii dil laga bixi lahaa laga baqi lahaa waa nala dilay, haddii dayacaad laga baqi lahaa waa nala dayacay, haddii kufsi laga cabsan lahaa oo gabar yaroo aad dhashay oo saqiira aad jeclaan lahayd inay badbaaddo waa badbaadi weyday. Sidaa awgeed waxaanu qasab ku nahay inaan daafacno dowladnimada, waxaan qasab ku nahay inaan garab istaagno ciidamada, waxaan qasab ku nahay inaan u sheegno cadowga in gabdhaha Soomaaliyeed aysan qaadanaynin inaad guryaha kula jirtaan. Waa carruurteennii oo inta maskaxda laga dooriyey, laga dhaadhiciyey waalidiintood inay gaalo yihiin, ayaguna ay muslim yihiin, una bannaan tahay inay dilaan. Waxaa wax la qaadan kara ma aha. Soomaaliya muslimnimada way u dhalatay, Ilaahay baana ka dhigay, cid ka qaadi karta lama arko.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.